Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.